Waa tahay daawadayaal, waxaa si qurux badan kusoo dhamaaday kulanka Newcastle United iyo Manchester City u dhexeeyey, kaasoo ah kulanka ugu adkaa ee maanta dabcan la ciyaaray. Cityna 4 gooli 0 ay ku burburisay kooxda kubadda cagta Newcastle United oo isku dhibcaha in performance fiican ku jirtay, waxayna u dhaadhacday kaalinta hoose. Waxaa kasoo hormareen Chelsea iyo, maxaa tirahdaa, kooxda Bournemouth, taasoo cadeynaysa in, maxaa tirahdaa, City performancegeeda oo saaciday maadaama kaalinta afraad ku tiigsatay. Studio dib ugu soo laaban doonaa Ibrahim. Laba ciyaaro qurux badana maanta dhacday. Arsenal waa ay dabcan guulay ka gaartay Leicester City, Manchester Cityna guulay ka gaartay Newcastle United. So marka farqi yar oo cayimana udhexeeya Newcastle United, waa farqiga udhexeeya Liverpool iyo Arsenal oo kaleeto aa udhexeeya hadda Man City iyo, maxaa tirahdaa, Arsenal. Weliba City Nottingham Forest ee loosii qabtay.
Aad iyo aad, Nottingham baa la qabtay, chance bay usii naqanaysaa oo hadda top four bay soo gashay.
City hadda Cabsi cabsi holiga.
Haddii joogtayso bandhigeeda, cabsi cabsi waaye. Wala xitaa sida caadiga tartamaha dhabta ee horyaalka Premier League uu leeyahay waa City. Haddii ay joogtayso bandhigeeda, kulamadeeda waaweyn isfurdaamiso, kulamada sidaan oo kaleetadana aan lagu dhigin kooxda horyaalka waxaa looga qaadaa kulamada yararka, kulan waaweyn ma xisaabsano. Kooxda haddii bas kulamada yararka, hadda kanoo kale yarar ma la dhihi karin, waa waaweyn ku ahay.
Waaweynku ahaa laba koox oo isku dhibcaha isku boosa.
Marka taasoo muujin karto in City ay soo laabatay, Etihadna uu yahay weli cabsideeda kusii socon doonto Newcastle oo god lagu xaaqay uu yahay mar walba. Marka waa cabsi cabsi waaye, tartanka uu soo gasho waa la dhihi karaa. Rajadeedu way soo noolaanaysaa. Hadda kaalinta afaraad bay imaad, in kaalinta afaraad imaad wax weyn ma ahan, laakiin taasa ah oo waxba ma loo jiro, kaalinta waxba ma jirto. Markaas saas wey.
Cadaay, horyaalka wuxuu maraya meelihii ugu xiisaha badnaa. Saan hadday wax kusii socdaan, Liverpool dhibca lumiso, Arsenal dhibca lumiso, bal mucjiso noocay noqon doonta haddii City sanadkan horyaalka waaba lagu kala tegaaba meeshaas qabda?
Aad iyo aad, kooxdahan horta kulley dabcan horyaalka qaabka loo qaado way yaqaanin. 4 sana soo dhaafan ayagaa ku guuleysanayay mar walbana. City oo aanay sida ogsooneen, waxaa dabcan dhibaysa kooxda inay gool dhaliyaan, laakiin hadda waxaa moodaa in Mahrez markii la keenay dabcan helaan niyad fiican uu helay kooxdan. Mar walba dabcan haddii ay gool dhaliso inay guuleystaan way fududahay. City kulamo badan oo gool dhalinaa jirtay, taasaa sabab ahayd marka kooxda gaab ku yimaaday. Laakiin hadda tan dabcan waxaa la dhihi karaa in kooxda niyad fiican ay helayso, islamarkaana xilciyaareedkan gudihiisa ay sameyn karaan tartan xoogan. Ciyaaraha soo aadana weliba waxaa kala cadaan doonta inay kooxdan tartamayaal yihiin. Waxaa ugu sii macaan lahayd inay Liverpool garaacaan kulanka soo aadan, markaas oo dabcan la dhihi karo dadkii lahaa dabcan koobkaana imaada markaas.
Aada weyn. Xidiga dhawaangalka Marmoush hat-trickiisa ugu horeeyay England oo dabcan galabta siiyey Manchester.
Goolkii ugu horeysana u dhaliyay.
Goolkii ugu horeeyay, sidoo kalena hat-trickiisa ugu horeeyay ku furtay.
Aad iyo aad.
San motivation fiican ee City kala hor imaan karto Liverpool dabcan galabta waa ay hesho, oo weliba ciyaarteeda waxaa sii qurxisay dheer usii yeeshay in kooxda kaalin saddexaad ku jirto ay dhibco lumisay hadda.
Aad iyo
Yacni dhibcaha intaan way kasii badnaa lahaayeen. So marka labadaas kooxood guul muhiim ay gaareen. Chelseana soo Enzo Maresca u dhahay horyaal ma rabno. Owel markaas sabeeba loo maleynayay.
Waa looga dhabeeyey, waa looga dhabeeyaa.
Mar roo dareensanaa asiga.
Macnaha tactical asi oo ka wata ama farsamo maskaxeeda loo maleynaya, laakiin waxaa caddaatay in kooxda inaysan isku aadanin darteeda uu asaga u muuqatay kooxda weaknesskeeda, taasoo haddaba aragnaba in Brighton kulankeeda ugu dambeeyay ka badisay. Daawadayaal, kulamadan xiisaha badan dabcan applicationkana si ayaad ka daawateen. Sidoo kaleetana Arsenal guulay u kulantay gaartay, wayna ka faa'iideysatay dhibcihii kooxda kubadda cagta Everton ay u hadiyadeeyeen, maadaama laba dhibcood ay ka lumiyeen kooxda. Waxaana laisdhahaya Arsenal way ku fay maadaama ay yani kadib kufi jirtay markay Liverpool kufto, balse galabta kulankoodii toddobaad ay ka badiyeen, kulankoodii afraad oo xiriir yani uga badiyeen garoonka ee lagu magacaabo King Power. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynana falaqeyntii udhexeysay labadan kulan. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.